الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda xisbiga Kulmiye oo aan u salaamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, madaxda ururka Ogaal oo aan u salaamayo guddoomiye Roode Cabdi Muuse, wasiirada, shacbi weynaha halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii maanta halkan aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa siyaasiyaddeenna weyn guddoomiye Roode Cabdi Muuse, oo aan leeyahay maanta runtii waxay ahayd halkan inaan u soo istaago kelmaddii awla soo istaagay guddoomiye Qodax ee ahayd codka xisbinimadana siiya Hilaac, sorry, siiya Horseed, codka madaxweynahana siiya Muuse Biixi Cabdi. Waxayd maanta inaan idhaahdo codka ururnimada amba xisbinimadana Ogaal siiya, codka madaxweynahana Muuse siiya. Laakiin arrintaa Rooda ayaa beddeshay oo tidhi labada codba Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu siinaynaa. Marka waa ka aqbalnay Rooda, iyadaa marka hore codka lahayd, maantana iyadaa Kulmiye la timid. Kelmaddeennuna waxa weeyaan Ogaal waa Kulmiye. Runtii heesta calanka ee aynu maalin walba dhegaysanno, ee aynu maalin walba qaadno, waxaa ku jira geesiyaashii u soo halgamay qarannimada Somaliland. Xuskoodaynu kugu salaamaynaa. Waxaan idinku salaamayaa magaca mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinku salaamayaa magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaan idinku salaamayaa magaca aasaasaha xisbiga Kulmiye ee mujaahid Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye waa SNM, kamana hoosna uma dhigayno. Xisbiga Kulmiye waa Somaliland, labadaasina ma kala hadhaan, labadaasi way wada socdaan. Halgankii Somaliland lagu abuuray ayaa Somaliland dhalay, Somalilandna waynu wada qaadannay. Waxay la macno tahay taariikhdaa aadkii aadka u faca weyn leh, taariikhda aanu carruurtayada uga tegayno, taariikhda ay carruurtooda uga tegayaan, marnaba hoos u dhigi mayno. Halgankii qaranka lagu xoreeyey marnaba hoos u dhigi mayno, cidnabana ka yeeli mayno, cidnabana ka yeeli mayno. Runtii waxaan la yaabaa xalay toole markii wasiirka arrimaha dibaddu uu yidhi wafdi baa u baxaya Etoobiya, waxaad moodday xisbigii Kulmiye inuu ku dhacay, xisbigii Waddani inuu ku dhacay qac aad iyo aad u weyn inuu ku dhacay baad moodday waran. Waxa meel kasta xisbigii Waddani madaxdiisii iyo taageerayaashiisii ay lahaayeen Itoobiyana la tegi maayo, Somalilandna la ictiraafi maayo. Bal waxaan keliyan doonayaa inaynu isweydiinno, Somaliland haddii la ictiraafo ma cid baa gaar u leh mise Somaliland baa wada leh? Taasi waxay caddaynaysaa Somaliland waa Kulmiye. Maxaa yeelay Somaliland waxay jeceshahay ee aan anigu ku soo koray. Anigu Somaliland waxaan ka weynahay tiro aad u yar. Waxaan ku soo koray, waxaan sugayey, waxaan jaamacad uga baxay, waxaan siyaasi u noqday inaan arko Somaliland oo la ictiraafsan yahay. Maanta way soo dhowaatee, ninka diidan muxuu ii hayaa? Halkan annagu kaga ololay mayno, gobolkii Saaxil baannu cod ka keenaynaa. Ee gobolkii Saaxil guddidii loo magacaaboon magaceeda ku hadlayo waxay ahayd inay maanta baxdo, waxaanay u joogtay ixtiraamka ay nagu leedahay guddoomiye Roodi. Guddidaasi way bixi doontaa, Roodina way la socon doontaa, waxaana la arki doonaa qorweynta reer Saaxil ma Kulmiyay joogaan mise meel kale. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ee yaacay ee xildoonka ah ee Waddani tegey, waa inoo iyo gobolkii, ma idinkaa cod ka keenaya mise annagaa cod ka keenaynaa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.